Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Dadka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad horey joogtayna, videoga like dhahsiina, share garee. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah biidnillaah, maanta waxaan isla eegi doonaa oon furi doonaa oon waxa ku jira iyo siday u taalo iyo sida loo rakibo baan isla eegi doonaa, insha Allah biidnillaah. Mashiinkan overlocka, overlock kulli waa luuqad ay ku qoran tahay Ingiliishka, laakiin aslan Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa zigzag baan jeclahay ayaa la yidhaahdaa. Dadka qaarna overlock unbayba adeegsadaan oo magac kaleba looma baraadin. Marka mashiinkan isla eegi doonaa. Waxaa yar waa buuggii yar ee ku jiray ee kutusay sida loo isticmaalayo iyo rakibaadeeda iyo dhammaan dee wixii laga eegi lahaa waaye. Kaasina dee waa cagtii la isticmaalayay. Caagadan yar kolley anu waxaan u maleeyay in caagad saliideed inay tahay, laakiin ma sheegi kari waxay tahay. Waxaan yar waa baanadii lagu furfurayay, irbadihii yaraayo dhowr yaro xabo isbeera ku jira. Bir yaroo dheer waxa ku jirta burtii dunta lagu gelgelinayay. Khaanadaa yarna dee waxaa ku jira alaab yar ay u baahan tahay iyadu marka la isticmaalayo ayaa ku jira. Kartoonkan waxaan markaan ka dul qaadnana mashiinkiiba hoosta ku jira. Mashiin yaroo dee iska fududoo waxa weeyaan kii weynaa dee aanan ahayn. Alxamdulilah, ugu dambeyn in badan oon zigzag ama overlock raadinay Ilaahay uu ii suurageliyey. Videogan waa hore ayaan duubay, laakiin haddaan jeclaystay inaan ila wadaago oo aan idhi hama dad u baahan ay jiraan sida loo rakibo iyo dunteeda. Sidoo kale dunteedana waan soo gelinayaa, sida duraha loo gelgelinayo ayaan soo gelin doonaa, insha Allah biidnillaah. Overlockan waa tii yaraydee iska koobnayd. Mid weyn baa jirta, weyn iyo yarba way leeyihiin. Markaa tani waa ti yaroo kooban. Birahan waa birihii iyadna lagu xidhxidhayay. Insha Allah waan isla eegi doonaa sida loogu xidhayo iyo sida loo adu waan isla wada eegi doonaa, insha Allah. Bahashan kolley wadanba waxay ka joogtaa qiimo. Annaga ahaan lacag dee 100 iyo siyaado ah, 140 taqriiban ayaa layga siiyey. Laakiin waxaan arkay Muqdisho kale amba Soomaaliya waxay ka joogtaa lacag yaroo qiimo jaban. Sidii dee dadka qaar ay igu dhaheen, $70 baa laygu dhahay ka joogtaa. Marka reer Muqdisho, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku iri adduunku wuu wada jaban yahay. Xataa maaragtay mashiinkan caadiga ee dharka lagu talo, anaga xaggayagan taqriiban mid la igu dhahay 250 baa laga siiyaa Muqdisho, anaga halka waxaa laga siiyaa 350. Marka waa isdhaafsana. Waxaan malaynayaa inaa dee aad aan u kala qaalisanahay. Marka reer Muqdisho, maasha Allah, aad bay alaabtiina u jaban tahay. Marka iminka waxba yaanan war nagu daalinne, wadankaad joogtid waxaad ii soo sheegtaa qiimahay ka joogto. Anaga xaggayga waxay ka joogtaa 140 ayaa laastigii layga siiyey. Marka xagga Soomaaliyana sidii lai sheegay 20, ma sheegi kari inay dhab tahay iyo inayna dhab ahaynba, laakiin saasaa laygu dhahay. Marka adigana magaaladaad joogtid inta ay ka joogto commentiga igula soo wadaag. Iminka waa kan caagan yar baan ku rakibanayaa. Fiiri, caagan yar waxa weeyaan kii dunaha la saarsaaranayay. Marka sidaan tusayay, baanada wax yar horta ku xidhan baad ka furaysaa. Kabacdi bahasha baloonka mid ahaan hoosta ayaad kaga soo qabanaysaa, kan kalena waad ku geejinaysaa. Mid ahaan waan ku xidhay, midda kale rajaynaya insha Allah biidnillaah inaad isla arki doono aan tusi doono. Fiiri bahasha yarayd waa xagga yar baan kasoo gelin doonaa. Waxaan ku beegayaa daloolka. Markaan ku beega daloolka kaas, meeshii yarayd ee lagu geejinayay ayaan ku beegaya. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa dismiskaagii yaraa, waad ku geejisanaysaa. Marka laba dalool bay leedahay, labadaa dalool aad baad ugu geejinaysaa ayaad ku xidhaysaa. Okay, markaad labadaasaa u yeeshid, waxaan isla eegi doonaa haddana birahan sida loogu xidhayo. Birtan meesha dalooshay weyn baa la gelinayaa. Kabacdi bahasha yar mid walba waxay wadataa baloon, baloonkeegu uu ku xidhan yahay marka hore. Laysma soo ag dhigdhigin oo dee sidii loo isticmaalay ama waxaa adkaanaysaa la isticmaalaha hadhow fahankeyga amba de wayba kala halaabi karaan, laakiin mid walba uu ku xidhan yahay. Waad ka furaysaa. Markaad ka furtid ayaa waxaad sameynaysaa aad halkeygii munaasabkii gelisid ayaad kusoo xidhaysaa. Tan waxaan u qaatay dismis si aan u xidho, laakiin dismis ma noqonaysa, gacantayda markii dambe ku xidhay. Kabacdi wataas birtan waa birtii dunaha kor loogu taagayay, mid kale lasii dhex gelin doonaa.
Marka waa birtii dunta marka xaggaa hoosta la dhigo laga soo laadlaadinaya camal. Okay, taa markaad saa ugu xidhid, waxaad soo qaadanaysaa biraha adu dhowr birood bay wadataa. Tanaad haddana soo qabsanaysaa, waa bir yaroo kaloo dheer. Waad gelinaysaa dhinacaas xagga sare ayaad marinaysaa bahalada badan ku jiraan, dhinacan kale hoose ayaad gelinaysaa, waa kaas saasaad ugu xidhaysaa iyadana. Okay, markaad saa yeeshid, qaybta sare ayaad haddana xidhxidhanaysaa. Qaybta sare bir yaroo iyadna sidaas waxaa jirta, micnaha tani way taagan tahay maana tu jiifta oo saddexda dalool leh. Saddex dalool waa taas taan gacanta ku saddex dalool waxay leedahay irbadaha, maxay ahayd, dunaha lasoo sursuro. Marka taasi ayaad sidoo kale iyadna gelinaysaa. Baloonadaas xagga sare ku xidhnaayeen waad ka furaysaa. Kabacdi markaad ka furtid ayaad, maxay ahayd, birta intaad ku xidhid dhex dhigtid ayaad marka dambena dusha kaga sii geejin doontaa. Waa sarkeen eeg kaas saa maaragtay, laba yaroo birood baa jira. Labada yaroo birood midna hoostaad ka marinaysaa, midna midka kale ee wax lagu maroojinayana dushaad ka wada marinaysaa. Okay, taasaa markaad yeeshid, birtaasi koley way ku dhammaystiran tahay. Xidhxidhitaankeegu waa intaas, wax kale oo muhiim oo sii jira ma jiro. Birihii oo dhan saas markaad ugu xidhid, saddexda yar ee dalool waa saddexdii dalool ee la gelinayay dunaha aad soo gelgeshanaysid. Bahanadan ku geejay islaa, laakiin ma noqonayso. Midna way ka weyn tahay, midna way ka yartahay. Gacantaada markaa adeegso, gacantaada adeegso oo ku goojiso. Okay, saa markaad yeeshid, saddex yaroo birood baa halkan kuugu soo hadhay, oo saddexdii birood ee ahaa, maxay ahayd, dunta meeshii la dhigdhigayay. Saddex yaroo dalool bay leedahay meeshu, saa ujeedaan. Markaas saddexdii birood ee la dul dhigdhigayay waaye. Markaas mid walba baloon baa ku xidhan, mid walba baloon baa ku xidhan. Hoosta kaga soo qabo, bacdayna ku geeji mid waliba. Insha Allah kulley videoga intaas aan jeclaystay inaan nagula wadaago. Kan waxaan soo dhigi doonaa sidoo kale sida dunta loo galgashto ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillah. Marka wixii fikrada xagga hoosta nagula soo wadaaga. Kulley fiidiyoyadan waa fiidiyoyo mar hore aan duubay, fiidiyoyo badan oo waxaan kuri moobeelkayga ka buuxo oo aan rajeynaya inaan imika soo wada dhigo ayaan kuwii ugu horeeyay inay noqdaan baan rajeynaya, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Dharka ciidda sidoo kale nashqado aad u qurux badan baan insha Allah duuduubay, laakiin aanan weli ii suuro gelin caajiskayga badan, laakiin waan soo dhigi doonaa insha Allah. Laakiin videogan video ka xiga waxaan kasoo dhigi doonaa sida dunta loo gelgelinayo haddii Ilaahay idmo. Waa kaas de, hayloobina qiimaha ay wadankiina ka joogtaan ama magaaladiina ay ka joogtaan inaad hoosta commentiga igu soo qortaan, videogana aad like saartaan. Walaalaha jecel, waxaa laga yaabaa inay dad aanan garanayn jiraan oo fahansanayn sida loo xidhxidhay iyo waxaas. Marka hala sii share gareeyo, khayrkana ha la isla wadaago. Waa kaas meeshaasi waa saasay kusoo baxday, saasaa dunahaaga u sursuranaysaa. Kabacdi waa kaa mashiinka saas uu soo jeeda. Marka khayr badan baa inii rajeynaya walaalahayga qaaliga. Intaan insha Allah muuqaal kaloo qurux badan oo faa'iido leh aan kasoo dhigi doono, waxayni leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.